Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, barnaamij aada u xiiso badan ayaa ini hayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogteen videogana hala share gareeyo. Waxaan ini hayaa dowladda Soomaaliya oo digniino bixisay. Digniinahaas waxay ku saabsan yihiin dhammaantood. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanteeda asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin. Waxaan leeyahay duhur wanaagsan, galab wanaagsan, intay duhur u tahay iyo intay galab u tahayba. Annaku hadda duhur ay noo tahay, salaadii jimcadan ka soo baxnay. Boqortooyo Nasteexa Muuse Cali, walaashay macanta oo kuu jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqoradeyda Cabdiraxmaan Cabdi Ruuxi Maxamed, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jarnaale oo kuu jeedaa in adeerkay Ciyaal Wardhigley, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, videoga hala share garay. Digniino dowladda Soomaaliya ay bixisay ayaan rabaa inaan bulshada la wadaago. Ininkan waxaan ka codsanana inaan videogaas u share garaysiin cidda ay khusaydo, hadduu Ilaah yidhahdo. Digniino amni ayay dowladda Soomaaliya bixisay. Waxaa la rabaa shacabka iyo dadka magaalada Muqdisho degan inay ciidanka amniga la shaqeeyaan. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo taya leh. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay. Haddaada kamid ahayn asxaabteena, aad rabto inaad nagu soo biirto YouTube-ka, subscribe saaro, gambaleelka furo, like-na saaro si aad uga mid noqoto asxaabta ku xiran YouTube-keena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maandeeq Jamaad, Faaduma, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Sacdiyo oo iyadana kor jirta, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadro, soo dhawaada asxaabay. Please, waxaan ka codsanayaa videogaas inaad share garaysiin ininkoo mahadsan. Sacdiyo Xuseen Yuusuf, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaasha macanto, soo dhawaada asxaabay. Please, waxaan ka codsanayaa digniinahaas waana anfacayaan shacabka Soomaaliyana waa anfacayaan, in ciidamada ammaanka lala shaqeeyana aaday muhiim u tahay. Please, waxaan kaa codsanaya inaad videogaa share garayso hadduu Ilaah yidhaahdo, si ay dadka qusayda loo gaarsiiyo. Dowladda Soomaaliya digniino ayay bixisay. Ciidamada aaday u feejigan yihiin, baabuur qarax ayaa laga shakisan yahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdalle Salaad, soo dhow. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha qaayaha badan. Qadro, wacalaykum assalaam. Maxamed, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aan salaanta ka qaadan dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, videogana share garay hadduu Ilaah yidhahdo. Dowladda Soomaaliya digniino ayay bixisay shalay iyo maanta ay dadka shacabka Soomaaliyeed uga digayso oo ay leedahay shacabka gobolka Banaadir waa inay la shaqeeyaan ciidamada. Waxyaabihii digniinta ka bixisa inay soo wadaa, videoga hala share garay hadduu Ilaah yidhahdo. Dowladnimadu waa shay qaaliya. Dowladnimadu nabadaa naas nooga leh. Magaalada Muqdisho waa nabad, dadkii suuqyadii ayaa u furan, dadkii suuqyadii ay u shaqo tegayaan, suuqyadii u adeeg doonanayaan, iskuulaadkii waa furan yihiin, wadooyinka magaalada. Gabay Faarax waa kuu jeedaa walaalkay macaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow adiga reer Luq, reer Jubbaland, soo dhawaada. Waxaan ka codsanayaa videogaas inaad share garaysin, please. Magaalada Muqdisho isbitaaladii waa furan yihiin, goobihii caafimaadka waa furan yihiin, suuqyadii waa furan yihiin, meelihii damaashaadka oo liida ay kow ka tahay waa furan yihiin. Ciidamada ammaanku way shaqeynayaan, ciidamada ammaanku way shaqeynayaan. Haddaan marka ciidanka lala shaqeyn oo la dhiirigelin, waxa waaye nabadaas iyo damaashaadkaas mateen. Qurba joog badan ayaa maanta liida sawiro kusoo gelgelaya ujeeday. Taas waxaa sahlaya nabadda iyo barwaaqada sahlaysa. Haddii nabad la helin, waxba ma imaanayaan. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba oo muwaadin oo daawanaya dan ay ugu jirto dalkiis. Haddaad dowladda mucaaradsan tahay xataa, dadkaaga iyo dalkaaga ma mucaaradsan. Haddaad dowladda mucaaradsan tahay xataa oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr kasoo horjeedi, shacabkaaga iyo dalkaaga ma mucaaradsanin. In dadka la dhameeyana raalli kama tihid. Marka waxaan kaa codsanaya inaad videoga share garaysid si asxaabtaas loola wadaago. Waa inay hayaa dowladda Soomaaliya oo shalay iyo maanta digniino kala daran u dirtay shacabka gobolka Banaadir. Baabuur qaraxa laga shakisan yahay, dadka waxaa loo digay. Waxaan rabaa waxyaabihii booliiska ay uga digeen oo shacabka Soomaaliyeed la yiri iska ilaaliya, ka feejignaada, inii soo wadaa.
Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaad videogaa share garaysid. Waxa waaye waa ka muhiimsan yahay in qabiil la share gareeyo ama in mucaarad la share gareeyo, tanaa ugu muhiimsan. Maxaa yeelay naf badanaa la badbaadinaya. Ciidamada ammaanku heeganay ku jiraan 24-ka sac, baabuurtay baarayaan, waddooyinka waa la adkeeyey, amniga saraa loo qaaday. Maxaa yeelay magaaladii maasha Allah ay noqotay barwaaqo, dadkii saxmadda nabadda ma malayn karti. Marka maxaa keenaya? Nabaddaa keenaysa. Marka in Ilaahay nabaddeena noo siyaadiyo, in dowladnimadeena uu Ilaahay noo waariyo oo dowladeena iyo ay nabadeena iyo barwaaqadeena magaceena soo noqdo, adiga sharafay kuu tahay, adiga sharafay kuu tahay. Maxaa yeelay ninaa maantoo dhan qabiil u share garaynaya, qabiil Facebookiisa share garaynaya, waxba kuma soo saa'idinayso, waxba kuma soo saa'idin. Waxaa share garada kugu muhiimsan inaad share garayso ummaddaa Soomaaliyeed wax faa'iidada ugu jirta. Maxaa yeelay ciidamadii dowladda, saraakiishii amniga ayaa digniino bixiyey. Digniinahaas waxaa ka mid ah in wadooyinka halboolaha u ah sida lambar 4, dhowr maraa ka dignay, dhowr maraa ka dignay, way noqon weysay, dhowr maraa ka dignay, way noqon weysay. Ciidankii hadda gartay, anaa dhowr mar sheegay, war wadadan Maka Almukarama iyo waa mahadsantahay, thank you. Xasan waa kusoo wacaya brother, haddaan liveka soo galay, hor noo shidma horta liveka oo boqolaal ha gaaro videoga, horta noo share garaya, qof walbana fikirkiisa waa soo qabanaya hadduu Ilah yihahdo. Waxaan rabaa marka shacabka iyo ciidanku hadday wada shaqeyn amni lama helayo. Digniinahaas waxaa la rabaa qof walba inuu qaato. Digniinahaas waxaa la rabaa qof walba inuu qaato. Maxaa yeelay qof walba danaa ugu jirta, qof walba danaa ugu jirta. Maxaa yeelay haddii aysan dan kuugu jirin, waxa waaye qaraxyada waa soconayaan oo dadku way dhammaanayaan. Maxaa yeelay qof walba waxaa la rabaa inuu qaato sharcigaas. Maxaa yeelay sharciga muxuu yahay? Inaan baabuur la dhigi karin waddada halboolaha ah. Kaba soo qaado kale, hadda waxaa dhacday shalay oo shacabka magaalada Muqdisho iyo dadkan iskooskowladaagii inta dabka markii laga dego waa laga kala cararay xaafadii o dhan, dadka waa laga soo saaray. Maxaa yeelay ninaa intuu gaariga shidaal meesha uga damay, bal fiir, waxaan rabaa inaan u sheego ummadda, shidaalaa meesha uga damay, gaariga waa dumay, gaariga waa dumiyey oo ka tegey. Shidaal wuxuu u doontay hoos iyo isgooska Bakaaruhu oo shidaal doontay. Gaarigii xagguu uga tegey? Meelaana baakin ahayn oo munaasab ahayn. Waxaa la rabay gaarigan inuu riixo oo gurigo kale hor dhigto. Gaarigan waa la riixaya, laamiga laga kicinaya, guriga hortagaya. Dad wuxuu leeyahay qof la yaqaananahay, walaalayaal, waxaan ka codsanaya gaarigan easy fiiriya. Asiya oo kusoo wacaya, qof walbana talada waa siinaya, please. Laakiin videoga haddaan soo galay noo share garaya, dadka noo bataan. Waxaa la rabaa qofka talada yaa bixinaya. Aniga had dadkaan soo jiidaya, hadda taladaada meel cidlaa ay noqonaya, dadku waa soo bataan. Horta talada waa loo baahan yahay. Marka waxaan rabaa ninkii marka muxuu sameeyey? Gaarigii laami uga dhex dami. Wallahi wabillahi tallahi inaan bay kuu sheegin, shalay oo dhan dadku ay soo wacayaan, guddoomiye, gaari qaraxa laga shakiyey, dadkii xaafadii laga soo saaray, ciidamaa yimid, xaafadii o dhan dadki waa laga saaray. Ilaa markii dambe eeye iyo loo diray iyo bahashii la dhigay oo la ogeyn gaarigan inuusan qarax saarnayn. Markaas kabacdiyaa loo tegey, markaas kabacdiyu yimid, gaarigiisii u yimid oo yidhi shidaala meesha iga goda. Sharci ma ah inaad gaari dhex bartamaha uga tagto hadduu shidaal kaa go'ay. Waa inaad riixdaa, xataa laamiga mashabiyeedkiis ma dhigi kartid. Waa inaad riixdaa oo xaafadaha luuqooda geshtaa oo cid kamid aa tirahda, walaalayaalow, gaarigan waa kan, qaraxna ma sido, please easy fiiri, halkaas kasoo doonanaya, anaa iskale. Dadku markaa dhow markay yimaadaan oo gaarigan xaafadda looga shakiyo, way sheegayaan ciidamada ammaanka, waxay leeyihin ninkii waxaa uu yidhi shidaalaan doontay, halkaasuu aaday, gaarigan albaabadiisa ma xirin, ninka annaku nooga tegay ee fiiriye hadduu qaraxi wax uga shakisantihiin. Safe waa markaas oo dad badan iima imaanaya, ammaankuna ma xumaanayo. Laakiin laamiga uga dhex tegey, baabuurtii o dhan, dadkii o dhan, laamiga dhan waa la kala carariyay, xaafadda xaafadda dadkii dhan laga saaray. Maxaa la yidhi? Gaarigan qaraxuu sidaa laamiga meeshii xataa mashibiyeedka xataa aqliyan hadduu ku baakimi lahaa, xataa waxaa la is dhihi lahaa qofkaan meeshaan uga baakimi. Gaariga laamiga dhexbartamihiisa meel u dhow mashibiyeedka iyo laamiga dhexbartamihiisa ayuu ku dansaday, meeshuu uga damiyey, meeshuu ku damiyey, waa ka tegey, shidaalu doonta. Marka lambar 4 horaan u sheegnay, waxaa idhi lambar 4 gaari la dhigi kara ma jirto. Lambar 4, wadada lambar 4 halboolaha dadka u ah, gaari la dhigi karo haba yaraatee ma jirto. Hadda ka horaan niri, ciidamada ammaanka waa u sheegnay, booliiska waa u sheegnay, cid walba barnaamijkaas waa gaarsiiyey. Please, waxaan kaa codsanayaa inaad videogaa sheegtay, cid walba danaa ugu jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdifataax iyo intaan salaanta ka qaadin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Please, waxaan kaa codsanayaa videogaa share garee. Waa adigay dan kugu jirtaa, annagay dan noogu jirta, ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirta. Waxaa laga yaabaa digniintaas ciidanka ay bixiyeen dadka Soomaaliya inaysan arki karin, laakiin baraha bulshada dadka ku xidhan way gaarsiin karaan. Qof walba waa ogaan karaa, waa share garaynaysiin, laakiin booliiska warkiisa cid share garaynaysa male. Digniinaha waa la bixinaya, waa loo sheegayaa.
Way fahantaa umalaynaya. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, waxaan kaa codsanaya inaad videogaa share garaysid. Please, videogaa share garay si asxaab badan aan u helno. Gaarsiiya, boqolaal gaarsiiya. Tan oo kale waa muhiim, dalkay anfacaysaa. Maxaa yeelay wadada halboolaha u ah inaan gaari la dhigi karin, cid walbaa dan ugu jirtaa. Maxaa yeelay argixisadu waxay sameynayaan gaariga meelay geeyaan male, meelay ay ku dhuntaan male. Ciidana wado taagan wuxuu sameynaya marka baabuurta baakimnada ayuu soo dhexgelinaya, bartaasuu uga tegaya. Khasaare intaan ka badana aa imaanaysa, hoteelo badanaa ku baaba'aya, dad badanaa ku dhimanaya. Taasna yaa mas-uuliyadda leh? Baabuurka. Laakiin baabuur haddaan la dhihin meeshaas lama dhigi karo, gaari markuu yimaado dadku waa sheegayaan, waxay leeyihin gaarigaa meesha lasoo dhigi. Isla markii gaariga waa laga soo gaara, dadka waa laga badbaadinaya, maraayadahana waa laga jebinaya. Hadduu gaari qarax sidana waa la fashilinaya. Fashil mataqan waa laga furfuraa, maaha in la qarxinayo. Ciidamo furfura ayaa yimid, qaraxyada waa la furfuraa, eeyaa loo keenaa gaariga inuu qarax sida, bahalaa la hordhigaa, bahashaasaa u diidaysa inuu uu gaariga qarxo. Bahalaa la hoos dhigaya, wallahi ma qarxayo. Si walba loo taabanaya ma qarxayo, bahashaasaa diidaysa. Waa barqabato waa la imaanaya, waa la furfuraya, dadkan waa laga badbaadinaya. Laakiin haddii baabuur badan qof walba uu gaariga meesha raba iska dhigto, uu yidhahdo meeshaan waa jaam, inta ku baakim, gaari kale oo qarax yimaadana lagu dhex baakimo, dad badanaa ku dhammaanaya. Waxaan rabaa marka in hay-adaha ammaanka, please, videogaas aad u share garaysiin si ay dadka Soomaaliyeed u gaartay magaalada Muqdisho. Maxaa yeelay aniga intaas kun oo magaalada Muqdisho deganaa aniga friends lah way gaaraysaa, qof walbana waa ogaanaya, qof walbana waa ogaanaya. Please, waxaan kaa codsanayaa inaad ciidanka ammaanka lala shaqeeyo oo baabuurta halboolaha waddooyinka u ah aan la dhigin. Maxaa yeelay lambar 4 oo kale anaa ka digi. War lambar 4, wallaahi oo bilaahi oo talaa, iyo booliiska lambarkooda mar horaan ka digi jira. War gaari waddadan gaari dhan ha loo diido, waddadaas halboolaha u ah gaari dhan ha loo diido. War yaa gees ka gees lambar 4 waa laga xiraya, caasi aana marayn, qof kale aana marayn, halkaasaa baabuurta laga ilaalinaya. Baabuurta caasiyada gadaal kasoo maraa leeyahy. Howladaag dabka markuu yimaado degaya, dhinacaas ka baxaya, xagguu kasoo gelaya. Waa easy, waa easy. Maxaa yeelay haddaan dadka saas marka loo badbaadin, haddaan marka dadka saas loo badbaadin, waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay qof walba oo i daawanaya videogaa share garay. Shacabka Soomaaliyeed, baabuur qaraxyaa laga shakisan yahay, ciidanka ammaanka la shaqeeya, baabuurta baakimka qaldan yaa la dhigin. Xasan aye.
Asalaamu calaykum, brother.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowow.
Ugaas, waa ku salaamay. Arrin fiican oo mawduuc fiican waa ka hadlaysaa. Waxaan raadsanayaa meel waa socdood arkaysaa, meel fiican baan raadsanaya oo aan si fiican isku maqli karna.
Codkaa waa gogo'a, wado. Ha, inkastuu gogo'ay Xasanow, wado, waa ku maqlaya.
Mawduuc fiican baad ka hadlaysaa walaal. Nin wadani ayaa tahay.
Markii hore
nin maasha Allah ayaa tahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, ma fahamtid?
Soco, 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 waa ku maqlaa, soco.
Marka barnaamijka horta hala share gareeyo. Waxaan leeyahay asxaabta barnaamijka hala share gareeyo, si wanaagsan barnaamijka loo share gareeyo. Wax badan ayaa anfacaya barnaamijka. Ummadda idiloo Soomaaliyeed ayaa fiirsanaysa ama dhegaysanayso. Waxaan leeyahay barnaamijka share ku dadaala horta kolka hore, ha isgaarsiiya si fiican. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya aad bay maaragtay ay u xoogeysatay, maasha Allah. Ciidanka amniga howlo badan oo wanaagsan ayay sameeyeen. Waad ogtihiin waxyaalo badan. Horta magacaygaan ku bilaabi lahaa show waa barnaamijka ma iskala qabsadee.
Micno male, micno male Xasan, waa magacaaga meeshuu noogu qoran yahay, wado Xasan Axmed, waa lagu maqlayaa.
Waa Mahadsantahay walaale. Marka ani Kenyaan joogaa walaale, si fiicanna waxaan u dhegeystaa telefishinka qaranka, si fiicanna waxaan ula socdaa, aan ku xiranahay telefishinka qaranka. Waxaan nahay nin wadani ee oo Soomaalinimada ugu tahay. Waxaan mar walba ka soo horjeedaa in wadda Soomaaliyeed qarax loo maleego ama ragga xushada calooshoodu shaqayaalka ay qarax u maleegaan ummaddeena oo ay xasuuqaan oo maalin walba ay ku dhimaateen waddooyinka. Mawduucaa soo jeedisana waa mawduuc muhiim oo aad u wanaagsan. Maqashaa walaale?
Oo gogo'a codkaaga, wado, wado.
Mawduuca walaale aad soo jeedisayna waad ku mahadsan tahay. Waa mawduuc aad iyo aad u qiimo badan. Qarax si looga badbaado, sida ummadeenna iyo waxgaradkeenna iyo ugaasadeenna iyo malaaqyadeenna iyo suldaamadeenna iyo hooyooyinkeenna iyo awowyaalkeenna iyo adeeradeenna iyo maaragtay iyo ilmaheennaba ay u badbaadaan, waa inaanan qaraxa aanan qarinin oon soo sheegno ummadda caasimadda ku nool. Waa inay dowladda la shaqeyso oo gacmo furan ay ciidanka kula shaqeeyaan.
Oo maaragtay ragga maaragtay 20 iyo dhowr sano ama 30 sano ku dhow ku waday ummaddeena xasuuqa, waa in looga soo wada ummadda Soomaaliyeed waa inay video isku share gareyso. Aadna waxaan u taageersanahay dowladda sharafta leh, mar walba aan ku faraxsanahay waxyaalaha ay wado oo dib u heshiisiinta ay ka mid tahay oo hadda ra'iisul wasaaraha uu ka wada Galmudug. Walaal macaane, aad baan horta barnaamijka dhan aan ugu bogay lifeka aad isiisay iyo maaragtay fursadda aad isiisayna waan kaaga mahad celinayaa. Wixii su'aal leh oo kalena waad weydiin kartaa adoo mahadsan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Fikirkaaga aada usoo dhaweynaya, waa mahadsantahay, thank you. Inkastoo qadkaagana uu gogo'an yahay, qadkaaga waa inuu ficnaadaa ficnaan lahaa, laakiin qadkaaga waa go'ay. Xasan Axmed, waa kaaga mahad celinaa waqtigaana siida.
Walaale, waa mahadsan tahay, aadna waan kuu salaamayaa. Adiga maxaa la dhihi jiray, waxaan jeclahay ani ciidanka inaan ka mid noqdo waan jeclaa, laakiin fursad ima uma helin oo waxaan ku dhashay Kenya, waan ku barbaaray oo intan kula ekaaday, laakiin waxaan ogahay inaan muwaadin Soomaaliyeed yahay oo asalkayga hore aan ka imaaday oo afkayga iyo midabkayga meeshaan taga liigu tixgelinayo, waddankeena ka dhalata in liigu tixgelinayo.
Waa mahadsantahay. Qadkaan jirin. Xasano, qad ma jiro ninkaas, qadkaa ka xun, raalli ahaada. Waxaan ka codsanayaa ummadday daawanaysa inaad videoga share garaysiin. Ciidanka amniga digniina ayay bixiyeen, baabuuro qaraxa laga shakisan yahay. Waxaan rabaa dadka daawanaya, please, inaad videoga share garaysiin. Maxaa yeelay maaha easy maaha. Ciidamadu hadday digniino bixiyeen, waxaa la rabaa shacabku inay feejignaadaan, waxaa la rabaa shacabku inay feejignaadaan. Adiga marka videoga share garee, adiga waxaa lagaa rabaa videoga inaad share garaysid. Haddii ciidanku ay digniino bixiyeen, digniinahaas baabuuro qaraxa laga shakisan yahay. Marka baabuuraha qaraxa laga shakisan yahay, meelaha la rabo in la dhigo waxaa kamid a baakinada waaweyn ee Maka Almukaramo, wadooyinkaas waay. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya inaa idhahdo videoga share garee. Gaari qarax haddii laga shakiyo ciidanku digniino bixiyeen, waxaa lagaa rabaa inaad adigana digniinta aad wax ka bixiso oo tiraahdo war shacabka ciidanka la shaqeeya. Baabuur meel qaldan la dhigay haddaad aragtiin, ciidanka usoo sheega. Waxaa lagaa rabaa inaad mar walba ciidanka aad dhiirigeliso. Waxaa lagaa rabaa, fiiri, qabiil haddaa ka shekeyn lahayn videoga dad badanaan daawan lahaa. Dowladnimadu waxay ku xiran tahay shacabka Soomaaliyeed oo noqda kuwa u heliya dowladnimada. Waxay dowladduana waxay u baahan tahay dowlad curgaran waaye, dowlad la hadda baby waaye, dowlad la rabo in la koriyo, dowlad la rabo in la gacan qabto waaye. Dowladda waxay u baahan tahay in la dhiirigeliyo. Waxaan leeyahay qof walba oo i daawanaya, YouTube-kayga meesha kale u saarayan subscribe saaro, gambaleelka furo. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan qof walba iraado please and please, waxaan codsanayaa please inaad videogaa share garayso. Dowladda Soomaaliya ciidanka amniga digniinaha ayay bixiyeen, baabuuro qarax ayaa laga shakisan yahay. Wadooyinka halbowlaha lambar 4 iyo wadooyinka halbowlaha u ah shacabka inaan gaari dhigi karin, wadada Xamarweyne ka timaado ilaa tikada soo aada, wadadan kaloo ilaa lambar 4 dhinaceeda aada, wadadan kaloo ilaa iyo dabka aada ee u socota dhinaca Sayidka, baabuurta halbowlaha la dhigayo waa in waa laga dhaafaa. Please, waxaan kaa codsanaya haddaad muwaadin tahay inaad videogaa share garay si ay dadku u arkaan. Maxaa yeelay dadku waa isgaarsiinayaan, dadku waa isgaarsiinayaan. Baabuuro qarax ayaa laga shakisan yahay, ciidanku heeganay ku jiraan, waa in ciidanka amniga lala shaqeeya sayse cadowga nooga faa'iidaysan. Please, qof walba oo muwaadin i daawanaya, waxaan kaa codsanaya inaad videogaa share garayso. Maxaa yeelay ciidamadu digniinaha ay bixinayaan aday ku khusayaan. Maanta haddaan qabiil ka hadli lahayn oo qabiil aan dhihi lahayn waa la share garaynaa videoga, laakiin tan waxaa ka muhiimsan qarannimada iyo soomaalinimada ka muhiimsan in ciidanka lala shaqeeyo, amniga la wargeliyo. Gaari meel cidlaa la dhigay haddaad aragtid, cadowgu waxa ay ka shaqeynayaan waxaa waaye inay baabuur kusoo dhex qariyaan waddooyinka halbowlaha, iyagoo adeegsanaya kaarar aqoonsi oo raba inay checkpointiga ciidamada soo qaldaan. Ayay rabaan inay inta kasoo faa'iidaystaan, rabaan waddooyinka halbowlaha inay soo dhigaan baabuuro qarax sida oo aad u weyn, sida gaariga hadda meel dhow la fashiliyo kale. Gaarigaas Finland Cruiserka la fashiliyey, qaraxiisa meeqo xaafad dhanaa duntay, xaafad dhanaa duntay. Ma hadday dad ku jir lahaayeen qof ma laga harigaa, qof ma laga hari lahayn. Gaariyaal yar yar ah is leedahay qaraxyada ma qaadi karaan ayay qaraxyada kasoo buuxinayaan oo wallaahi oo bilaahi oo baraavo maala baraavo iyo wax noocaas ayaa qaraxyada laga soo buuxinaya. Ciidanka amniga waa in lala shaqeeya. Please, videoga share gareeya. Wadooyinka halbowlaha, taliya ku-xigeenka booliiska digniinaha ay bixiso waxaa kamid a wadooyinka halbowlaha, shacabka halbowlaha waa mataqaanin, waa lambar 4 iyo Soobe iyo ilaa dhinacaasoo dhan la aadayo Sebiana iyo wadooyinkaasoo dhan baabuurta baakimka waa in laga dhaafaa. Maxaa yeelay haddii sharciga loo hoggaansamin khasaaro badanaa ka imaanaya. Maxaa yeelay haddii aan qof walba uu baabuurkiisa tukacay saxaafad soo dhex dhigto, Waddada halboolaha qarax ma ka dhacayo. Ciidamaduna way la soconayaan, shacabkuna way la soconayaan. Waraa gaari meeshaan looma ogolan, gaarina waa la dhigay. Maxay tahay? Ciidamada la waca 99, gaarigaa meeshaas yaalaa leeyahy, gaarigaa loo imaanaya. Adi cid kusoo raadsanaysa ma jirto, cid ku raadsanaysa ma jirto. Maxaa yeele ummadaa badbaadisay gaariga qaraxu sida. Waxaan codsanayaa asxaabay, Soomaalinimada inta ay ku dheer tahay, waxaan codsanayaa inaad videogaa share garaysiin. Ciidanka amniga degniinaha ay bixiyeen waxaa ka mid a in gaariyaal qarax looga shakisan yahay magaalada ay ku jiraan. Gaariyaashaas qaraxaana waa in shacabka laga wacyigeliya oo la yidhaahdaa waa in hay'adaha ammaanka lala shaqeeya. Maxaa yeelay cadowgu kaartooyin badan ay isticmaalayaan, cadowgu dameeray xataa gaariyaasha qarax soo saarayaan, mootooyinay soo saarayaan. Haddaan marka ciidamada ammaanka la wargelin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay saan dowladnimo ku imaanayn. Shacabka iyo ciidanka haddaysan wada shaqayn, maalin walba 20 qofoodaa naga dhimanaysa. Waxay ciidanka u taagan yihiin waa badbaadinta shacabka. Ciidanka waxay u taagan yihiin waa badbaadinta shacabka. Meelay ciidan fadhiyaan cid isku qarxinaysa male. Meelaha la rabo waa meelaha halboolaha oo shacabka badan yihiin, hoteelada iyo meelahaasa la rabaa in la weeraro oo qaraxyihii laga geysto. Ay rabaan cadowga inay yidhahdaan dalkiyaan joognaa, dalkiyaan joognaa, weli waa noolnahay oo isheeg maxaa la dhahayey, waa weli magaalada Muqdishoan ka talinaa. Macnaha inta keliya ay rabaan waa intaas, inay hotel weeraraan oo hotel qabsadaan oo dad ku laayaan, ay yidhahdaan weli waa noolnahay. Waa aragtaa umalaynaya Kismaayo waxay u weerareen waxay tahay 7 sano Kismaayo qarax kama dhicin. Inay dhahaan meel walba waa joognaa. Galmudug sidoo kale intaas sano qarax kama dhicin. Waxa meelahaas loo qarxinaya inay yidhaahdaan waa joognaa, macnaha waa taqaanaa, waa joognaa, weli waa noolnahay, in nala baaba'shay. Maxaa yeelay magaaladu waa nabad, qaraxyo kama dhaco, dilal kama dhaco. Taas ayaa waxaa keenaysa marka in gebi ahaanba la waayey. Marka say u yidhahdaan waa joognaa, inay hoteelo iyo weeraraan oo qaraxyo ka geystaan. Please, waxaan codsanayaa muwaadin walba videogaas daawado inaad share garaysa. Ciidanku digniinay bixinayaan, ciidanka amniga digniinay bixinayaan. Baabuurta wadooyinka halboolaha la dhigayo, ciddii dhigta iyadaa ka mas-uula. Ciddii wadda halboolaha baabuur dhigta uga tagta iyadaa ka mas-uula. Waa laga jijibinaya gaarigana, waa laga qaadanaya. Maxaa yeelay hadda waa laguu digay. Wadda lambar 4 iyo waddooyinka halboolaha u ah shacabka, ilaa waddadan Sayidka, ilaa waddadan Soobe iyo ilaa waddadan Xamarweyne iyo baabuur yaa lagu baakimin. Waxaan rabaa fariintayda inaad dadkan u dirtiin: baabuurta waddooyinka lagu baakimayo dhibaata ka timid. Maxaa yeelay gaari hadduu inta ninkan ku baakimo, mid kalaa imaanaya, ma ogaan karti marka kay labadooda qarax sida, ma ogaan karti. Laakiin haddii gaari walba uu meeshan ka cararay uu leeyahay waa lagu ganaaxaya, oo ka cararay uusan dhiganayn, oo markuu rabo Xamarweyne inuu ka adeegto oo xaafado soo dhiganayo, qaraxyada waa yaraanayaan, qaraxyada waa yaraanayaan. Please, qof walba oo videogaas daawada waxaan leeyahay share garee. Ciidamadu digniinaha ay bixinayaan iska bixi maaha. Ciidanka amnigu hadday mar digniin soo saaraan, qof walba waxaa la rabaa inuu feejignaado. Meelaha aad iskugu imaanaysiin oo baabuurta la dhigayo ka fiirsada. Meelaha aad iskugu imaanaysiin oo baabuurta lagu baakimayo iska ilaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ciidamada ammaanka 991 wax haddaad gaari aragto meel iska yaalla. Maxaa yeelay cid ku imaanaysa male. Goraa gaariga halkaas yaalla meeshaas mataqaana, haa, laamigaas gaariga ayaa dheh iska baxday. Ciidana imaana, gaariga waa la qaada isaga dhan. Hadduu qarax siidan waa la badbaadinaya. Yaa badbaadinaya? Shacabkaa badbaadinaya. Haddii marka shacabku iyo ciidanku ay saas u wada shaqeeyaan, dad badanaa noo badbaadaya. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ummad qabiil ka buuxdo, waa ummad cudur ka buuxo, waa ummad dowladnimada weli diidan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan waa dad dowladnimada jecel. Wallaahi oo billahi tallahi nabi ku sheeg, waa dad dowladnimada jecel, waa dad dowladnimadooda taageersan. Maantana nabaday rabaan, nabadaa naas nooga le, nabadda iyo barwaaqada magaalada ka jirta wallahi malay karti. Beertii nabaddaa la tegayaa, liidaa la tegayaa. Waxaan rabaa ciidanka ammaanka in goobaha shacabka iskugu imaanaya in ammaanka aada loo adkeeyo. Waxaan leeyahay ciidamada ammaanka, ininkan laftigiina indhaha fura. Cadowga goobaha ay ugaarsanayaan waa goobaha ay shacabku isku tagaan, meelaha ay rabaan. Maxaa yeelay ma weerari karaan meelay ciidan joogaan, waxay because aana kama cabayaan, waa la isleenayaa oo waa fashilmayaan. Oo haddaba qaraxii dab ka dhici jiray iyo elboorka waddadiisa iyo waa la fashiliyey. Ma rabaan marka meelahaas shacabka ay ku badan yihiin ayay rabaan cadowga bartilmaameys u ah. Marka please, waxaan codsanayaa qof walba oo videogaas daawada, qof walba oo videogaas daawada, ciidamada ammaanku digniinaha ay bixiyeen aan baafinaya aniga. Ciidamada ammaanku digniinaha bixiyeen, wadooyinka halboolaha gaari ayaa la dhigin. Qofkii gaari wadooyinka halboolaha dhiga ha ogaad gaarigiisa inay ciidanka qaadanayaan. Maxaa yeelay shacabka ee amarka booliiska haddaan loo hogaansamin, dowladnimo ma imaanayso. Waxa waaye gaarigaaga xaafadda iska soo dhex dhigo, saasa samayn jiran anaga. Bakaaraha markaan u soconno, xaafadaha u dhow ee Wardhiigley ama Holwadaag oo dhinacaana ayaan xaafadahan baabuur ka dhigan jirin. Markaasaan intaas, because gaari Bakaaraha ma dhex geli karti, suuqa inta kasoo adeegatid Gaarigaagu imaanay xaafadii intaad guri daris uga tagtaa tirada gaariga ilaaliya, halkaas gaarigaa ka wadanay. Maxaa yeelay waxa waaye suuqa gaari lama dhex geli karto, waa jaam. Micnaha marka hadda waxay keenaysaa meelaha jaamka haddii gaari la dhex geliyo waa la qarxinaya, cadowguna meelahaas ugaarsanaya. Please and please, cid walbo i daawanaysa waxaan leeyahay, videogaa share garaynaysa waxaan leeyahay please, waxaan ka codsanayaa ciidamada ammaanka u share gareeya. Ciidamada ammaanku, anigu waxaan waqtigii hurayaa bulshada waxaan waqtigii hurayaa waa bulshada. Anigu qabiil ma taageero, qabiil kama sheekeeyo, qabiil ma caayo, waxaas waqti uma hayo aniga waxaas waqti uma hayo. 20kiinan qofood oo i daawanaysaan habi ku ah. Maxaa yeelay waxa aan dirayaa waxay tahay fariin aan bulshada u dirayo wanaagna u ah. Waddooyinka halbowlaha yaan gaari la dhigin. Ciidamada ammaanku way ka digeen waddooyinkaas. Waxa dadkeena lagu leen jiray waa baabuurta waddooyinka la dhigayo ee la qarxinayo. Waxa baabuurta la dhigayo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliya daawanaysa inaan u sheego, waddooyinka halbowlaha mashabiyeeda baabuurta la dhigayo meeqa gaariyaa ku qarxday? Meeqa gaariyaa ku qarxday? Ininkaayna weydiinaya, meeqa gaariyaa ku qarxday? Lambar 4, meeqa gaariyaa intii la dhigay la qarxiyey? No way, ma soconayso. Marka inay sii socoto ma soconayso. Ciidamadu waxa ay digniinaha ay bixiyeen waa inay shacabka ogaadaan. Ciidamada ammaanku digniinahay bixiyeen, digniinahay bixiyeen waxay tahay in gaariyaal qaraxa waddo ma soo marayaan. Ciidamada already heegana la geliyey oo xalay iyo habeen horeba heeganay ku jireen ciidamada ammaanku oo baaritaanay wadaan. Waddooyinka waa la adkeeyo, ciidamo dheeriya lagu sii adkeeyo waddooyinka. Gaariga xaguu ka imaanaa marka? Ma soo biiba, ma soo biibay. Hadduu waddadan soo marto kaluusa marayay. Laakiin ciidanku waxay yidhaahdeen baabuurkaas waxaa la dhigayaa meel mashabiyeeda oo halbowlaha. Way fahanteen oo malaynaya. Waddooyinkaas marka halbowlaha u ah ee shacabka halbowlaha u ah, bal warkayga si fiican u dhegeyso, waddooyinkaasay dhigayaan cadowgu ay uga faa'iidaysanayaan in gaarigaas ti lagu baakimo, hadhowdiina la raba in lagu qarxiyo shacabka. Maxaa yeelay waddadu markay jaam noqoto ayaa la rabaa in gaariga la qarxiyo. Ciidamadu digniinaha ay bixinayaan maaha wax fudud. Ciidamada ammaanku digniinaha ay bixinayaan shacabka Soomaaliyeed, qof walba oo i daawanaya videogaas daawanaya u sheer garee say u gaarto qof walba. Maxaa yeelay ciidamadu digniinay bixiyeen, gaari meel mashibiyeed la dhigi kara ma jirto. Ciidamada booliiskana waxaan leeyahay waddooyinkaasoo dhan baabuur inaan la dhigin ha lagu calaameeyo. Baabuur inaan la dhigi karin calaamadaha la saaro. Afka keliya ma soconayso, waa in la calaameeyaa oo ciidan loo diraa oo rinji la mariyaa oo la yidhaha gaari lama dhigi karo, gaari waa ka cagan yahay. Maxaa yeelay cadowgu meelaha ay maanta jaanis u raadinaan wadday soo maraan ma haystaan. Waxa waaye gaari degmo laga soo saaray, lagu soo farsameeyey degmo, ayaa waxaa la rabaa meel baakima in la dhigo, hadhowdiina lagu qarxiyo oo la yidhaahdo dhowr qofoodaa ku dhimatay. Intaas keliya waay cadowgu waxay rabaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cadowgu inta ay raadinayaan waa intaas. Digniinahay booliiska bixiyeen waa ku khasbanaya inaan fariintaas dira anigana. Maxaa yeelay anigu shacabka gobolka Banaadir ayaa dhibkooda idhibaya. Shacabkaas 24-ka sac maanta nabaday haystaan. Ilaahay dowladdeena ha noo daysto, dowladda way shaqaynaysaa, shacabkii iyo dowladda waa isfahmeen. Ciidanka 24-ka saac waa lasoo wacayaa lambarka 991 wac. Wallahi oo billahi tallahi inaan bay kuu sheegin. Sargaal ka tirsan ciidanka booliiska wuxuu ii sheegay in lambarkii xataa dhalinyaro loo sheego habeenkii xataa shaqaynaya, dhalinyaro loo sheegay in habeenkii xataa lambarka uu shaqaynayo oo shaqaalaha maalintii lambarka qabanaya la bedelay, habeenkiina kuwa kale la keenayo. Si micnaha shaqadii way korortay, shaqadii lambarkii booliiska waa kordhay. Maxaa yeelay cadowgii marka waa laga guulaysanaya. Haddii shacabku ay soo wacaan ciidamada ammaanku, cadowgu jaanis uu ku helo ma yeelayo. Maxaa yeelay hadda gaarigaas shalay waddada lagu furfuray aada Howlwadaag, dadka dhan laga xaafaddaas laga saaray, waxaa soo sheegay qof muwaadin Soomaaliyeed soo sheegay gaarigaa meel aan mashibiyeed ahayn iyo meel kale looga tagay. Bal fiiri waxaas, bal fiiri waxaas, wax ummadda Soomaaliyeed loo sheegi kara maaha. Soomaali weli waxaa la rabaa dadka baabuureeda in sharciga la baro. Waxaa la rabaa dalkan in sharcigiisii istaraatiijiyadiisi lagu soo celiyo. See loogu soo celi karaa marka? Dagaal lagu soo celi maa, xabad lagu soo celi maa, qofka muwaadinka la dili maa, gaarigiisa laga jijibin maa. Ciidamada booliiska waxaan leeyahay ama ciidamada amniga, shacabka Soomaaliyeed u nasteexeeya. Shacabka Soomaaliyeed burburay ku dhasheen, anaa kamid a. Sharci ma naqaano, sharci meel ka socday gaariga meel la dhiga ma naqaano. Waxaan rabnaa in ciidanka ammaanku ay u nasteexeeyaan shacabka. Gaariga meel qaldan oo dhigay in la yidhahdo muwaadin ha tahay. Digniinaha booliiska bixiyeen, websaydadaa lagu qoray, Facebookyadaa looga hadlay inaan gaari la dhigi karin meel wadooyin halbowlaha oo ay mashbiyeed. Ma soo gaari miya? Maye. Okay, waa mahadsan tahay. Hadda kabacdi janiska ugu dambeeya waa haysta. Annaga sharci inaan kugu qaadnay, laakiin ma taqaanin sharciga. Laakiin maanta laga bilaabo dambe ha samayn, maanta laga bilaabo mar dambe ha samayn. Way fahantaa umalaynaya. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya Qof walba oo idaawanaya waxaan rabaa inaa iraahdo, qof walba oo idaawanaya waxaan rabaa inaa iraahdo ciidamada ammaanku digniinaha ay bixiyeen. Maxamed ay.
Waa ku salaamaya walaal.
Waa kaa qaad walaal. Haye, na soo qabaa tiri barnaamijka mala socod.
Ii waran. Haahey.
Haye.
Si fiican.
Haye, maxaad fariinta meeshaan ka diraysa? Maxaa ka mid a?
Dee fariintaadaa dhameeyo, waxaa tidhi dadkanu burbur iyo qalalaase iyo qaxar bay ku dhasheen, boolisku si fiican waxa u fahansiiya. De waa arrin aad iyo aad u qurux badan.
In dadka la tuso in waddadan gaari la dhigi karin, qofka hadduu dhigtana loo sheego, la yidhaha mar dambe ha dhigin. Maxay ka waa soo isku soo dhawaanshii maa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, absolute, sidaas weeye saaxiib.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay ciidamadu booliiska digniinaha ay bixiyeen maaha digniino fudud maaha leedahay, waa in shacabku ay dhaga fognaadaan.
Niyow horta inkastaanan anugu digniinaha la socon laakiin
Anaa kuu sheegaya, digniinaha booliiskaa baxshay, ciidamada ammaankaa baxshay.
Inkastaanan anugu digniinaha la socon aan khamar maafush ka ahaa, laakiinse aad iyo aad bay u qurux badan tahay dowladdu inay shacabka wuxu sheegto, ma garanaysaa, nidaamka inay la socodsiiso. Anu waa soo dhoweynaya, laakiinse digniinahaas maxay ahaayeen?
Digniinaha waa kuwaan sheegayo, inaan gaari meesha la dhigan, in gaariyaal qarax laga shakisan yahay, inay cadowgu ay rabaan baabuurtaas baakimkaayo kale inay baabuurta qarax ku dhex qariyaan, in waddooyinkan halboolaha dadka u ah shacabka aan baabuurta la dhigi karin, si ay ciidamada ammaanku ay u agaorsadaan cadowga.
Dee horta markaynu xaqiiqada ku soo dhowaano, horta shacabkuna garle, dowladduna garle, saaxiib kowdhe.
Waa mahadsanta.
Dowladda qudheedu waxay doonaysaa inay shacabkeeda badbaadiso, iyaduna taxadar bay muujinaysaa, laakiinse wixii waxa weeye sidee bay xeega xeega u noqotaa, ilkana u nabad galaan. Marka waxaa qurux badan si shacabkuna raalli ka yahay, dowladduna ay ammaanka shacabkeeda ku ilaalinayso isku dhow.
Si fiican.
Marka anigu sidaasaan odhan lahaa, inkastaan dee khamar maafush aanan anugu war saxa ka ahayn, marka anigu intaasaan idinku biirin lahaa.
Xaggee joogtaa adiga?
Aad iyo anu meel Mozambique la yidhahdaan joogaa, Afrikada dhexe, Afrikada madow.
Mozambique joogtaa, maasha Allah. Qabarba anaa kusoo gaarsiina, wixii ku dhaaf anaa kusoo gaarsiina.
Maye, saacaddan oo kale waan badaawadaa barnaamijyadeeda oo aad baan ugu xidhay. Marka aad baad u mahadsan tahay, ilaahayna shacabka Soomaaliyeed ha xifdiyo, qalbiyadooda ha isu soo dhoweeyo.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo Mozambique jooga. Waxaan rabaa qof walba fikirka waa siina. Please, horta videoga noo share gareeya. Videoga dadka fikradada raba inay bixiyaan maxaa la share gareeyaa? Dadka horta waa in videoga loo share gareeyo oo digniinahaas. Waxaan codsanayaa qof walbana horta ee aan raba inaan soo qabtana waa inuu barnaamijka la socdaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaalida i daawanaya inaad videoga share garaysiin, maxaa yeelay ciidanku digniinaha ay bixiyeen oo amniga wax fudud maaha. Maxaa yeelay digniinaha haddii la bixiyo, cadowga ayaa ciidanka iyo cadowga dagaal kala dhexeeya. Maxaa yeelay digniinahaas qadkaa kaa xuna umalaynaya, qadkaa kaa xuna umalaynaya Xasanow. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaa idhaahdo shacabku waxay u baahan yihiin, shacabku, ciidanka booliiska iyo shacabku waa inay wada shaqeeyaan. Shacabku, booliiska waxaan leeyahay, shacabku weli istaraatiijiyad lama barin, sharci ma yaqaanaan, gaariga waddada lagu baro ma yaqaanaan, waddada qaabka loo socdo ma yaqaanaan, qaabka waddada loo dhigo ma yaqaanaan. 24-ka saac waa aragtay waddadii hoona iska yira b b b. Dadka waa in sharciga la baraa, dadka waa in sharciga la baraa. Booliiska waxaan leeyahay digniinaha bixinaysid waxaa la rabaa in dadka la yidhaahdo gaari loo calaameeyo, xataa lagu qoro, maaha Ingiriis meesha maaha, Soomaali in lagu qoro gaari meeshaan lama dhigi karo, gaari meeshaan lama dhigi karo, baakin ma aha. Haddii waddada saas loogu qoro, waxa waaye qof walba waa arkaya, qof walba waa arkaya. Maxaa yeelay haddii marka Ingiriis lagu qoro no stop haddaad tiraa, qofkaa no stop ma ku yaqaan. Waxaan rabaa in shacabka Soomaalida i daawanayo, waxaan rabaa booliiska iyo shacabka inay wada shaqeeyaan. Booliiskana waxaan leeyahay shaqadiina waa inaad qabsatiin oo dadka waddooyinka loogu qoraa meeshaan gaari lama dhigi karo, meeshaan gaari lama dhigi karo, adigoo mahadsan please. Qofka markaas adigoo mahadsan markii la yidhahdo, qofka waa fahmaya gaari meesha ma dhigayo. Haddii marka ay waxasaa qofka uu hilmaamo, sida hadda ninkaan oo kale, dadka xataa digniinaha booliiska ay direen cid bini aadan oo og ma jirto. Booliiska digniinaha ay direen cid bini aadan, booliiska ma haystaan life intaasoo kun oo qofood ay daawanayso ma haysto, oo shacabka Soomaalida ku wada xiran yihiin oo digniinahaas lagu gaarsiinayo ma haystaan.
Dad badanaa ogeyn ninaa maanta baakim dhigtay mala dilaa. Marka waxaa leeyahay kaalay soo digniin booliiska amar lama bixin, baabuur qarax ma laga shakin, baabuurkan meesha maxaa ugu baakim? Mise cadowgaa aad la shaqaynaysaa? Maya, gaariga meesha ka qaad, waa mahadsan tahay. Mar dambana waddadan gaarigaaga haddii lagu arko, adigana xarigaa tahay, gaarigana waa lagaa qaadanaya. Qofkaa sharcigu qaadanaya, qofkaa sharcigu qaadanaya waayuu leeyahy. Maaha in la dila, maaha haddii meesha lagu arka maaha. Waxaan rabaa shacabka iyo booliiska waa inay wada shaqeyn, cadowga sidays uga faa'iidaysan. Ciidamada booliiska waxaan leeyahay, gaalada ayna ka naxariis badan, gaalada ayaa ina ka naxariis badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Shalay waa aad aan uga xumaa, laakiin haddaan mar kale arko waa duubay. Shalay gabar caddaana ee waddanka Ingiriiska dabaq 20 biyaana ay saarneed inay iska tuurtay rabtay, intaasoo booliisaa baryahay, ku baryaa, maxaa kugu dhacay? Anaa wax walba kuu samaynaya, anaa fiiri nafteedaa la badbaadinaya, adigana qof Soomaaliyeeda xabad ku dhufanaysaa, qofaad xabad ku dhufsana aa ku dhufanaysaa. Waxaa la rabaa in askarta laftigooda in loo sheego in qofkan oo xabadda ku dhufanayo inuu horta isaga u yahay, inuu horta naftiisa inuu badbaadiyo qofka uu dilayo. War qofkaanaad dilaysa, adaaba la rabaa naftiisa inaad badbaadisid, basay u dilaysa. Waa in loo sheegaa booliiskeena, waa in loo sheegaa oo booliiska la baraa oo askariya imaanaya qorigu cunugu baad qori la dhacaa. Maya, maya, ma soconayso. Waa in la yidhahda kaalay waddada gaarigaan adi maale, haa, digniinaan dirnay, gaari qaraxaan hadda raadinaynay, gaarigaagaa meesha dhigtay, haye, yaa sababta iskale qalad? Raalli haaduu leeyahy. Mar dambe waaye meelahan kale baawarka dhigan, waa mahadsan tahay, nala shaqee, soco. Qofkaas waa yeela. Laakiin markaad dishid oo baad la dhacdid, qofkii muxuu samaynaya? Ma waa siidadii. Hadduu gaari kale xataa qarax arko, waa ka soconaya, hooyadooda weerdkooda u sheegaya, waa iska tegaa. Laakiin markuu saasoo kale arko gaarigaas, markuu gudba telefon u diraa, wuxuu leeyahy nen nen nen, gaariga halkaas uga shakiyey lagu baakimiyey. Ninkaas iyo booliiska waa wada shaqeeyeen. Laakiin marka aad dishid oo gaariga laftigiisa qaraxa la dhigayo uu meel ku arko, ma kuu sheegayo. Maxaa yeelay shacabka iyo booliiska waa inay wada shaqeeyaan, shacabka iyo booliisku waa inay wada shaqeeyaan. Haddii shacabka iyo booliiska aysan wada shaqeyn, ma soconayso. Booliiska digniinuu bixiyey, waa mahadsantihiin. Please, videoga dadka share garaynaya waa u jeedaa, aadaan kaga mahad celinaya. Digniinaha booliiska ay bixiyeen waa in lala shaqeeyaa booliiska. Booliiska iyo shacabka waa inay wada shaqeeyaan. Booliiska digniinaha shacabka uu baxshay, shacabka u bixinayo, soo shacabka in laga badbaadiyo cadowga ma aha. Marka yaa la dilin shacabka, shacabka yaa la dilin. Cabdullaahi Cali Aamiin oo kuu jeedaa, walaalkay macaane, muwaadin Soomaaliyeed, kheyr Allah ku siiyo, nin fiicanaa tahay oo sadaqooyinkii iyo dadkii xanuunsanaa oo isheeg maxaa la dhahayey neerfaha la'aa oo Muqdisho aan joogi daaweyna u soo dirta. Allah ku xafido walaalkay macaane, kuma hilmaamin, aadan kaaga mahad celinaya. Cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Dadkii masaakiintana waa kuusoo duceeyen, anigana 24-ka saac waa kuusoo duceeyen Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ku siiyo. Maxaa yeelay waa muwaadin Soomaaliyeed oo qurbaha jooga, dad Soomaaliyeed oo lugaha neerfo ka ah ayuu daawooyin u soo diray. Allah ku xafido walaalkay macaane. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa inaa idhaahdo, haddii ciidankii booliiska ay wada shaqayn waayaan, meesha horta dowladnimo kama imaanayso. Cadowgu hadduu arko ciidanka iyo shacabka wada shaqaynaya, waa laga guulaysanaya. Laakiin cadowgu wuxuu gabaad ka dhigtaa shacabka, taas oo ah ciidankii iyo shacabkaa isdiidan, ciidankii iyo shacabkaa isdiidan. Way fahanteen malaynaa? Ciidankii iyo shacabkaa isdiidan. Maxaa yeelay haddii ciidanka iyo shacabka ay wada shaqeeyaan, cadowgu jaanis ma helayo. Qof walbo muwaadin Soomaalida waxaa leeyahay, war waxa la laynaya waa dadkaagii. Please, waxaan kaa codsanayaa, cid bini aadan kusoo raadsanaysa ma jirto. Lambarka 999 wac, ciidanaa imaanaya, gaariga meeshaas yaallaa, ciidanka gaarigaasi aadan adi cid bini aadan ku imaanaysa ma jirto. Maxaa yeelay awel qofkii qofka waca waa la raadin jiray, maca lambarkiisaa la raadin jiray oo aawe nasootusaa la dhihi jiray. Laakiin hadda saas maha. Qofka wuxuu wacayaa centraalka booliisku wacaya, wuxuu leeyahay gaariga halkaas uga shakiyey qarax sida, ciidanaa la diraa, waxaa leeyahay gacankaa laga hadlaya, waxaa leeyahay gaariga meeshaas laga gaaro, ciidanka halkaas tegayaan, adiga qofka soo raadsanaya ma jirto. Waxaan rabaa marka qof walboo idaawanaya, qof walboo idaawanaya, waxaan rabaa inaa idhaahdo, please and please, video waa share garee. Ciidanka booliiska iyo ciidanka amniga gobolka Banaadir digniinay bixiyeen, digniinaha shacabka la gaarsiiyo. Maxaa yeelay wadooyinka alboole ah gaari lama dhigi karo. Micnaheedu waxay tahay ciidanka iyo shacabka inay wada shaqeeyaan. Maxaa yeelay marka lagu leeyahay baakin lama dhigi karo, maxaa yeelay ciidanku waxay arkeen cadowgu gaariga meeluu soo marsiin karin inaysan jirin. Marka gaariga waxaa lagu samayn karaa degmaa lagu samayn karaa. Degmada markii lagu sameeyo, gaarigaas inuu dhaqaaqo uu waddo kala aado ama degmo kale aado uma suurtoobayso, waddooyinka waa xiran yihiin. Gaarigaas marka waxaa la dhigayaa meel baakim aa la dhigayaa. Marka ciidamada waa mahadsan tahay tankii. Waxaan rabaa marka digniinaha ciidanku ay bixinayaan waa noocaas. Please, qof walbo i daawanaya, waxaan rabaa inaa idhaahdo, Booliiska Soomaaliyeed digniinuu bixiyey. Digniinaha uu bixiyena waxaa ah in gaari qarax laga shakisan yahay uu ku jiro waddooyinka. Maxaa yeelay marka gaarigaas waxaa booliiska uu u diyaar garoobay, baabuurka booliiska waa raadinayaa, booliiska waa soconayaa, booliiska qaraxyada waa raadinayaa, waddooyinka waa xiran yihiin. Xaguu gaariga aadaya marka? Ma biiba gaariga? Ma biibayo gaariga. Waa sida loo soo wado xaafadda laga soo dhex bixinaya, laamiyaa la keenaya gaariga, halkaasaa la iskaga baakimaa marka. Maxaa yeele gaariga ma dhaqaaqi karo, waddada meeshan ku aadan ma aadi karo, waddada way xiran tahay, ciidana fadhiya, waa la baara, waa fashilma marka. Marka digniinaha ciidanka bixiyan wax fudud maaha, wax fudud maaha. Shacabka waddooyinka waxaan leeyahay, waa mahadsantahay Maxamed Carabow, thank you. Waxaan rabaa waddooyinka halboolaha u ah shacabka waa inaan baabuur la dhigin. Aniga hadda ka horaan sheegay, aniga hadda ka hor booliis maaha, hadda ka horaan ogaaday lambar 4 wax 24 saac loo qarxinayo. Waxaa yar horta lambar 4 gaari looma diidi kara miya? Xaggaas biraa lagu xirayaa, dhinacaas kalena biraa lagu xiraya. Lambar 4 wax gaariga xaw ka wareegaya, intu ka wareegaya, xaw ka soo gelaya, xaggu shacabka qaadaya. Ilaa intaan halboolaha inta deganna way laweyn karaan gaariga geeska baska, gaariga dhinacaas kale ka raaci karaan. Waa in gaari loo diidaa waddada Almaka Almukarama, maxaa yeelay quruxdeeda ayaa lala dagaalamayaa iyo bilicdeeda. Horaan u sheegay. Marka arrintaana waa arrinaan wax badan suganay, in waddadaas baabuurta laga daayo waa wax badan aan suganay. Booliiska aadaan uga mahad celinaya, booliiska aadaan uga mahad celinaya, booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka amniga aad ayaan uga mahad celinaya. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliya videogaas u share garay, qof walba oo i daawanaya videogaas share garee si ay u gaarto shacabka Soomaaliyeed waddooyinka baabuurta dhiganaya. Maxaa yeelay amnigaa ku jira, amnigaa ku jira. Walaalayaal, waa ina jecelahay. Ballanteen waxaa waa dowladnimadan deeqday. YouTube-kayga meesha kaluu saaran yahay, haddii barnaamijyadeeda ku dhaafaan sa aad u hesho, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, subscribe saar, gambaleelka furo. Aadaan uga mahad celiyaan. Waxaan rabaa halkaan inaan idinkaga sheego ciidanka waddooyinka ee magaalada Muqdisho lacag waxaan u aruushay $723. Ciddii ka qayb qaadanaysa lacagtaas weli halkeedii taagan tahay, weli halkeedii taagan tahay. Dad badanaa yidhi waa soo diraya, ilaa hadda ma soo dirin. Dad badanaa yidhi guddoomiye lacagaan ka qayb qaadanaya, weli ilaa hadda lama soo dirin. $723 hadduu Ilaah yidhahdo kunaan rabnaa inaan af ka xirno. 1000 markaan af ka xirno kabacdi waa tashan doonaa. Ciidankii waddooyinkaas aan lacagta u aruurinay waa ciidanka waddooyinka taagan. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, waa ciidanka waddooyinka taagan ee baabuurta baaraya qaraxyada, qaraxaas la sheegaya ciidanka baarayo. Hadday 50 u gaarto, hadday 40 40 u gaarto, hadday 100 100 u gaarto, waa siinana hadduu Ilah yidhahdo. Waa tirinanaa ilaa dhowr checkpoint hadduu Ilah yidhahdo ciidamada jooga. Ciddii rabta inay ka qayb qaadatana waa u furan tahay. $723 ilaa hadda lacagta hayo. Ciidankaas waa la hadlay, waxay yidhahdeen guddoomiye, ninaa adiga ahayn lacagtaas yuusan na siin, please waxaan kaa codsanaynaa dadna ha noo soo marin. Maxaa yeelay dadku waa musuq maasuq badan yihiin, shacabku waa musuq maasuq badan yihiin. Ciidankaas lacagtooda waxaa inii ballan qaadaya oo hadda live-ka aan ka sheegayo oo kuwii ka horreeyey, qof walbo idaawanaya, qof walbo idaawanaya, waxaan leeyahay YouTube-kayga kala soco barnaamijyada. Lacagtaan heerkay soo gaartay, iyadoo 100, iyadoo 200, iyadoo 250, ilaa 260, ilaa 270, ilaa heerkaas. Maanta waxay maraysaa $723. Waa waddooyinka ciidanka taagan ee dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu bixinayaa ciidanka dowladda. Maxaa yeelay waxa aruurinaya waa dadkii dowladnimada jeclaaw, maaha wax mucaarada, maaha wax qabiila, maaha. Lacagtan qabiil ma lagu aruurshin. Waxa lagu aruurinayaa waxa waaye dowladnimo. Dadka dowladnimada taageersan, nabadii nolol oo dowladda la shaqaynaya oo dowladda la jira ee raba inay ciidankaas ka farxiyaan. Marka ciidanka waa dhiirigelinaynaa, shaqada ay hayaan waa dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay halkiina ka sii wada, waayna ognahay 24-ka saac ciidanka Facebook waa daawadaan. Waxaan leenahay wayna garab taaganahay shacabka Soomaaliyeed. Wiil dhalinyara anoo kalaa ee maanta shaqaysan kara ee u gartay inuu dalkiisa qori intuu u qaato daafaca, aadan kaaga mahad celinaya, aadan kaaga mahad celinaya. Amaalkaagana ma la gudi karo. Ilahayna waxaan kaaga baraya inaa cadowgaa ka guulaysato. Ciidanka Soomaaliyeedna waxaan leenahay guulaysta, cadowgiinana ka guulaysta. Dowladnimaana wada deeqda. Qabiil qaran ma noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil qaran ma noqdo. Shalay magaalada Muqdisho, aniga magaalada Muqdisho aan ku dhashay, Wardhiigley aan ku dhashay. Burburkii waa yaraa markii ugu dhacay. Wixii burburkii ka dambeeyey ilaa hadda oo dowladdan tii Xasan Sheikh iyo tii nabadii nolol maahe, wixii ka horreeyey Sheekh Shariif, Al-Shabaab la dagaalamay oo cadow intaas dagaalan ku jira iyo xabad. Waxaa isdagaalaya haddaan kuu sheego dhalinyarada hadda isku tiimka nahay oo isku kooxda nahay oo aan isku degna aan degmada nahay, Geed Jeceel iyo Xariir Yaal xabadaa ka dhexaysa Wallaahi oo billahi tala waa la isxabadeynaya. Geed Jecel iyo Xariiryaal ciddii taqaana taqaan, waa degmada Wardhiigley oo anigaan guddoomiyaha ka xabadaa ka socotay. Dhalinyarada hadda aniga qalabka u gado oo dhiirigeliyo oo degmada u dheela waa dhalinyaro walaalaha isku xaafada ayaa isxabadan jiray. Waxay isku dagaalayan lama yaqaan, waxa ay isku dagaalayan lama yaqaano, waxay isku dilaayeenna lama yaqaan. Waxaasaan soo marnay, jahligaasaan soo marnay, kabacdi balaayo qabiil iyo madaafiic, hogaamiye kooxeedyo balaayaan soo marnay. Maxkamadiyaha ugu fiicnaa hadda niman dadka waxay xasuuqayaan la aqoon oo Al-Shabaab leeyahay oo masiiba oo meelay ka socdaan iyo cidda cid iyo diinta ku gambanaya oo diinna aan haysan oo qofka iska dilaya oo aan maxkamad islaan aan la marin oo dadka iska xukumaya ayaa dadka haddana eber ka dhigo, dalka iska leynaya. Dad muslima oo salaaday oo halkaa iska jooga oo hooyo caanaheeda ilmaheeda u doontuu isku qarxinaya bam, markaasaa leeyahay sagaal hooyaa ku dhiman. Sagaalkaas hooyo maxaa u disheen? Ma laydin weydiiyey. Maalin adduunkana cadaabaa inii sugnaatay Al-Shabaab, adduunka cadaabaa inii sugnaatay, aakhirana naar ayaa inii sugnaato. Ilaahay waa ini cadaabi doonaa. Ummaddaa islaameed sidaa u gelaysiin, ummaddaas masaakiintaa sidaa u gelaysiin, waxba idinka galabto. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya inaan idhaahdo maanta marka magaalada Muqdisho waa sidee? Marka maanta magaalada Muqdisho wallahi ma laga sheekeyn karo. Nabadda iyo barwaaqada, quruxda, bilicda ma malayn kartid. Maxaa lagu helay? Dowladnimaa lagu helay. Maxaan ku helnay? Qabiil maa ku helnay? Aw qabiilaadkii isdagaali jiray, aw labadii xaafada isdagaali jirtay, ma waxaan ku helnay? Nabad ma ku helin. Nabadda maanta magaalada Muqdisho ka jirta wallaahi oo billahi watallahi ma malayn kartid. Suuqyadii Xamarweyne oo camiran, waddooyinkii oo dhismaya, ii sheeg maxaa lahayay, suuqii Bakaaraha oo ka daray, waddadii lambar 4, guryo 20 biyaana oo la dhisayo, dabaqyo cusub oo magaalada Muqdisho ku siin, xaafado hor loo magaalada Muqdisho ka sii dhismaya, Dayniiloo sii dhismasa, ma laga sheekeyn karo, ma laga sheekeyn karo wallahi. Maanta waa nabad iyo barwaaqo. Taasaa marka nabada deeqda. Maxaa yeelay jahli iyo doqonnimo iyo cudur ayuu ahaa wixii magaalada Muqdisho ka dhici jiray. Wax lagu tilmaami kara maanta ma jirto. Dhalinyaro oo aniga aan saaxiibanahay oo tiimkayga oo aniga guddoomiyaha u ahay oo i dhegaysanaya oo ila shaqeeya oo ila socda, iyo dhalinyaro kale oo xaafadda iyakana guddoomiyaha isdagaali jiray, isku xaafadda waa hal tiim oo haddana waa hal tiim. Meesha ay ku meesha hadda degmada u ah oo hadda ay ku dheelaan Xariyaale waay meesha xabadda iskaga soo wada ridi jireen. Aqli ma jiro, wax lagu dagaalamaya lama yaqaan, wax xabadda loo ridayo lama yaqaan. Waxaas Ilaaha naga soo koriyey. Marka qofka raba inuu nagu noqdo, ninka raba maanta inuu qabiil dib noogu celiyo, ninka raba maanta inuu isheeg maxaa lahay xabad dib noogu celiyo, waa kaa diidnay. Ilaahayna masiibaa kugu rid oo cudur aan kaa bixin Allah kugu rid. Annagu waxaan rabnaa waa nabaddaas, annagu waxaan rabnaa barwaaqadaas, waxaan rabnaa diyaarad Soomaaliya Airline inaan aragno, maraakiib Soomaaliya leedahay, diyaarado helikobtaro oo ciidankeena xoogga dalka Soomaalida ay leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan aragno ciidankeenna oo sidii ciidanka booliiska adduunka kale lamid ah. Wallaahi oo billahi watallahi nin gaala ayaa wuxuu beryahay gabar nafteeda rabta inay iska goyso. Wallahi oo billahi shalay waa calooshay xanuuntay inaan duuba xataa wallahi waa garan waayo. Wallahi inaan been nii sheegin. Dabaq waxay saarnayd 20 biyaana inay iska tuurtay. Anagana askarkeena qof xabad ku dhufanaya lama rabo. Waxaas lama rabo. Waxaa la rabaa inaad aragtid gaalka naxariista uu gatay. Miyaa garan weysa adoo muslina oo islaama oo salaad tukada? Miyaad garan weysa inaad dhiig muslin oo Ilaahay kaa xaaratimiyey inaad ugu gudubtid? Walaalayaalow, waxaan leeyahay cid walbo i daawanaysa, dowladnimadaana deeqda, dowladnimadaana wada deeqda. Qabiil qaran ma noqdo. Dowladdeennaasaan taageerno, cadowgeennaa meel ugu soo warorjeysano. Dad arrimo siyaasadeed leh oo danahooda wata ayaa maalin walba Soomaaliya dhinac dhinac u wada, mayna ka yeelan. Dowladdaa talisa dalka, dowladdaa dalka u talisa, dowladdaana laga dambayn doona. Ma rabno annaka hogaamiye kooxeed, ma rabno niman calooshiida u shaqaystayaala, niman xaaraan ka dhista guryo, ma rabno inay hadda na hortaagnaadaan. Iyakana fariinaa u diraya, waktigiina waa dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed ka horreeyay dhalinyaraa dalka maanta maamulasa. Waad aragtay ra'iisul wasaarihi meel walba uu tago dhalinyaro la kulmaya. Waay, maxay tahay sababta? Maxaa yeelay maanta jiilka dalka la rabay inay daafacaan waa wada ciidan, waa wada dhalinyaro. Kuwa wax bartay oday maanta ma jiro. Marka waxaan rabnaa inuu na hor istaagnaado qabiiliiste oo xaaraan ku guryo ka dhistay oo weligiisba saas noo dawaday. Ma kaa yeelano, mana kaa yeeli doono, ma kaa yeelano, mana kaa yeeli doono. Dalkaan hore u soconaya, dalkaan hore u soconaya, dowladnimaduna way jiraysaa, dowladduna way xoogaysanaysaa insha Allah. Ciidankeenana cadowga waa ka guulaysan doonaa. Waddamaha saan oo kale ahaa oo isdili jiray oo baangado isku leyn jiray, iyakana maanta waa nabad insha Allah. Annagana waxaan rajeynaya dalkeenna inay ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed ay guulaysan doonaan, cadowgana ka guulaysan doonaan insha Allah, xuduudadeennii iyo baddeeniina soo ceshan doono. Qof walbo i daawanay, qof walbo i daawanay, waxaan leeyahay walaalayaalow, Dowladnimadaana wada deeqda. Qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Xasan oo kaamirada kuma dalbana saaxiibo. Qabiil qaran ma noqdo, kaamirada kaa baxday. Qabiil qaran ma noqdo, sidiisa qabiil qaran ma noqdo. Dowladnimaana wada deeqda, dowladnimaana wada deeqda. Dalkeennii waxaan u baahanaa inaan cadow ka guulayso. Waxaan ku jiranaa maalin walba qabiil iyo dowladdiyaa lugaha lagu dhegan yahay. Dowladdaa dalkan u talisa, waa in looga dambeeyaa. Waa in dowladnimadaa waxay tahayba in laysku dulqaato. Dowladnimadaa waxay tahay in laysku dulqaato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ku sheegin, qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Intaasaa inii sheegaa. Dowladnimaana wada deeqda. Xasan ay Xasanow, qadkaaga kaa xun saaxiibow. Cod ma jiro, cod ma jiro, cod ma jiro Xasanow, cod ma jiro. Haddaa maqlayso weli waa weli dhagaha waayo malaynaya, ma lagu maqlayo. Anigu horta kuma maqlayo, dadkana waa ila midaa u malaynaya. Cid bini aadan codkaaga maqlayso ma jirta u malaynaya. Dhagaha waayo malaynaya. Xasan oo cod ma jiro, cod. Xasan oo cod ma jiro, cod. Aadan Xasan Cilmi aan isagana balsiinana. Aadan hay, halo.
Salaamu calaykum boss.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum maamule.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam.
Barnaamijka laga hadlaayo waa maxay maamule, waa maxay? Iga dabagey haddaa soo qabsadee.
Aadan uga xumahay inay dhegaysato, waa ku tixgelinaya soo qabadaadaan tixgeliyey inaad dhegaystaan jeclaa. Barnaamijka waxa waaye digniine ay bixiyeen booliiska Soomaaliya oo ah inaan baabuur la dhigi karin waddooyinka halboolaha ah, shacabkuna inay dhegaystaan oo ciidanka lala shaqeeyo. Micnaha baabuuro qaraxaya magaalada looga shakiyey. Marka barnaamijku waa sidaas.
Maasha Allah. Horta haddaanan maxay ahayd oo shacab jirin booliis ma jiri lahayn.
Haye.
Booliis hadduusa jiri lahaynna shacab ma jiri lahayn. Marka waxaa ugu baaqaa shacabka inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, awaamirta la siiyana ay qaataan, cadowgana ee maxay ahayd oo ay iska ilaaliyaan, si wada jira ay u kaashadaan garba siman ayagoo ah.
Waa gar.
Marka waa kaasaa walaal.
Waa mahadsan.
Waana taageeraynaa barnaamijkaas, waana soo dhaweynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waan la shaqaynaynaa. Wax alaal waxaan aragnana sida daraadoo kale 991 ka wacayna hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Daraadba shacabka u sheegay, haddana wax alaal waxay arkaan Muqdisho, Muqdisho walaal.
Adiga xaggee joogtaa? Waa gartay. Digniintaas ma ku soo gaarin aan u malaynaya. Digniinaha dadku waa kula qabaan digniintaas booliiska ay bixiyeen, adigu maaragt?
Ma arkin, laakiin waxaa laga yaabaa inaa maxay aheeto besbes inay u gaarsiiyeen. Haddaan maqlin koley walaalaha kalaa maqleen. Waana la shaqaynaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa aragno 991 ka wacina insha Allah.
Marka waa mahadsan tahay. 991-ka ma shaqaynaya? Ma tijaabis horta, ma tijaabis?
Waa tijaabinay, waa tijaabinay. Waxyaabaha loogu shakiyay amni daradoo kale markaa aragtaa maxay aheeto ka wace, sida hadda daraadoo kale qaraci meesha ka dhacayo kale oo maxay aheeto laga badbaadinaya, inkastoo Ilaahay uu badbaadiyay dadaalkana shacabka lahaa, dad shacabaa soo sheegay, 991 ka lagala xiriiray, sidaas darteeda maxay aheeto loo fashiliyey. Ilaahay nala garab galay insha Allah.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay 991-ka waa shaqaynaya oo safiixa, dadku kalsooni badan ku qabaan lambarkaas.
Nine 991ka kalsooni badanay ku qabaan, kalsooni badanay ku qabaan. Qofka hadduu waco waa la xaqiijinaa, xitaa magaciisa hataa lama sheegayo. Maxay aheeto goobaha lalgo xarun alla xarunta ugu dhow oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo jooga loogu soo dira, goobtoo joogo kaliya uu sheegaa.
Goobtaas taliskaas maxay to ama saldhigaas ciidan ku qorana usoo baxaya, sida daraadoo kale hadda waa la xiriiriyeen shacabka, waana u imaadeen.
Marka waxaa leedahay qof la raadinaya ma jirto, Lambarku wacayaa, tilmaamtuu bixinayaa meeshaas, marka ciidana tegaya oo si deg deg u tegaya.
Waana tii meesha lagu fashiliyey marka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed tagay 991 oo waca. Xitaa ma ahan qofka in lagu xujeeyo magaciisa, magacaada sheeg lama dhahayo. Wuu wacayaa, wuxuu leeyahay waxyaabaha amniga ka baxsan ayaan arkay, meeshaasi meeshaasaana joogaa uu leeyahay. Meeshaa joogto waa intee? Meeshaasi meeshaas aadaan u mahadsantaa leeyahay.
Ma shaqeeyaa lambarka maadaama magaalada Muqdisho hadda aad joogto, annagu aana joogin, ma noo sheegi kartaa lambarku habeenkii ma shaqeeya?
Daqiiqado kadibna ciidanka booliiska Soomaaliya Lambarka waa shaqeeya, 24 saacadood waa shaqeeya, haa.
Waa garta, waa open.
Open waa shaqeeyaa. Meeshuu joogo keliya qofka sheega, ciidanka booliiska Soomaaliyeed u imaanayo. Marka waa kaasaa walaal, waana la shaqeynaynaa booliiska Soomaaliyeed, horena oola shaqeynaa, haddana waa la
Wax marka adiga tasaa'ilaada lagaa rabo male. Shacabka waxaa leedahay marka wax su'aala iyo wax magaco qofka la weydiinaya male. Dad badana laga yaabaa inay lambarka ka cabsoonayaan oo in dib loo soo raadiyo sidii waayadii hore dhici jirtoo kale. Marka ma waxaa leedahay cid bini aadam ku ogaanaysa iyo cid kusoo raadsanaysa ma jiro, tilmaamtaa bixinaysaa haddii gaarigaas uu sax yahay iyo haddii uu caadi yahayba, tilmaamtaa bixisay ciidanku ku dhaqaaqayaan.
Ma ahan. Tilmaantaa bixiday booliiska Soomaaliyeed raacayaan. Haddii falal amniga maxay too loogu shakiyo kale waa lasoo qabanaa, haddii laga shaki baxana hadda waa la iska sii deynaa. Marka lambarka waa shaqeynaa, waana xaqiiqo walaal, haween iyo maalin 24 saacadood way u taagan yihiin.
Marka Mayse leedahay marka hadda shacabkii iyo ciidanku waa wada shaqaynayaan? Dad badanaan weli ku dhiirin dad badanaa Lambarkaas aan weli ku dhiirin.
Shacabkii ciidanka waa wada shaqeynaya.
Maxaa leedahay dadka aan weli lambarka soo wicin oo weli laga yaaba inay xoogaga hayaan?
Lambaradaas macnaha markay ugu shakiyaan falal amni daro oo kale, maxay aheeto waxyaabaha amniga qalqal gelinayo kale markay arkaan oo kale waa wici karaan 991-ka, waa wici karaan, waana la xiriiri karaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qofna kama lahan booliiska Soomaaliyeed, waxa kaliya oo u taagan yahay waa badbaadiyaha naf iyo maalka, hooyada iyo carruurta inuu badbaadiyo ayuu u taagan yahay booliiska Soomaaliyeed.
Marka waxaa leedahay xogta aad hayso sheeg, Cid bini aadan oo kusoo raadinaysa iyo cid su'aal ku weydiin doontana ma jirto iyo cid adiga tasaaliid kaa rabta.
Marka qof walbo oo wici karaa.
Xogta keliya booliiska siinaysaa iyo guriga tilmaamta, sidaasaa loogu dhaqaaqayaa, maa leedahay?
Haa, waa leedahay. Maxay aheeto meeshaasi meeshaasaa joogaa, waxyaabaha maxay aheeto amniga ka baxsan aga shakiya meeshaas yaalo, waana meeshaasi meeshaasaa leedahay. Waayaha lagu leeyahay durbadiiba ciidanka booliiska Soomaaliyeedaa soo gaarayo, ilan waa shaqadooda, waa badbaadiya naf iyo maal.
Waa mahadsan tahay, thank you, thank you. Allah ku sharf, Allah ku sharf. Maasha Allah, waa wiil fiican oo magaalada Muqdisho jooga, isagaana noo muhiimsanaa. Waan run, dadku qaaraa lambarka aanan weli wicin, dadka aanan wicin oo xoog hayaan leenahay lambarka waca, maxaa yeelay tasaaliilaadku waa muhiim yihiin. Qofka tasiilka inkastoo weli saraakiisha booliiska iyo qadka weli ka maqan yihiin, iyakaa rabnay inaan xogtaas ka wareysano, Bashiir oo kale iyo Cali oo kale iyo Taliyo kale, iyakaa rabnay inaan lambarkaas, lambarka 99 waa free, lacag maaha. Haye alxamay, hello.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muxuu yahay maanta mawduuca laga hadlayo?
Mawduuca laga hadlayo ma dhegeysan miya?
Maya, yani hadda ubaa gadaal ka soo gaaray.
Ma inaan dhegeysto ma habbooneen oo intaad tirahdana soo qabo, aniga qof maanta na dhegeysanayay.
Maya, haddeer bay igu boobsi walaal, anigu waxaana hooyo Soomaaliyeed oo nabadda
Waa mahadsan tahay. Booliiska Soomaaliya digniin ayuu bixiyey oo shacabka Soomaaliyeed la digniyey, baabuur qaraxyo laga shakisan yahay inay shacabku booliiska la shaqeeyaan oo wadooyinka halboolaha u ah baabuurta baakimka yaa la dhigan ayay yidhahdeen booliisku. Waxay yidhahdeen qofkii baabuur wata xaafadaha dhex dhigto, wadooyinka halboolaha ayaa gaari la dhigi, iyo shacabka Soomaaliyeed inay booliiska la shaqeeyaan oo wixii ay arkaan ee lambarka 999 wac. Sidee u aragtaa?
Maya, aad iyo aad walaal waan soo dhawaynayaa booliska iyo shacabka haddayna wada shaqeyno, waddanka amni iyo nabadgelyo midna kama dhacayso. Wadamada caalamka kulli way la shaqeeyaan madaxdooda, booliskooda kulli. Waan soo dhawaynaynaa fikraddaas, Ilaahayna ha xifdiyo insha Allah, waana Ilaahayna ha la garab. Anigu wadankii ma joogo, laakiin waan ugu ducaynayaa inay la shaqeeyaan madaxdooda iyo dowladooda iyo booliskooda biidni Illaahi raxmaan.
Waa gartay. Adiga ba ma ciidanka diyaar moo tahay? Lacagaa loo aruurinaya waddooyinka taagan. Ilaa hadda lacag waxaa u aruurinay $223. Ciidanka waddooyinka ee qaraxyada u taagan in lagu dhiirigeliyo, maadaama ciidanku dowladduna dhaqaalo badan aysan hayn, in lagu dhiirigeliyo shaqada dowladnimada ay u hayaan, diyaar moo tahay inaan ka qayb qaadato?
Wallaahi walaal, anu diyaar baanu ahay, waayo waddanka Qof walba waddankiisa inuu u hagaago ama waddankiisa u xasilo waa wax fiicna. Waddankeena waan ka soo cararnay, waxa weeye waddan aanan ahayn baan ku noolnahay. Marka waddankayaga wixii wax loogu qabanayo oo wiilashaas qoraxda taagan oo tuutihii ku dhegay waxa loogu qabanayo.
Si berita ugu noqoto hadda maanta maasha Allah dalka waa nabad, waa barwaaqo. Dilalkii badnaa waa ka yaraadeenoo ciidamada ammaanku way shaqaynayaan. Qaraxyadii tirada badnaa ciidamadu ammaanku way shaqaynayaanoo maalin walba baabuuraa la fashiliyaa, guryaa la baaraa, qaraxyo ku jiro. Cadowgu jaanis uu shacabka iyo ciidanka u beegsado waa la'yahay. 24-ka saac ciidanku indhaha u furan oo way feejigan yihiin. Marka iyagoo daruufyo aad u jira ay ku shaqeeyaan oo aan maanta lacag fiican aysan qaadan, oo aan maanta jeclaan lahayn in halkeena askari oo $3,000 u qaato bishii.
Maya wallaahi maasha Allah, maya wallaahi
Miyaa anaga kaalintiina laka rabay maadaama dowladdu aysan dhaqaale badan hayn oo
Maya wallaahi maasha Allah, maasha Allah. Anugu fikraddaas walaal waan soo dhawaynayaa. Adduunka waxa weeye ciidanka Soomaaliya hadda ciidamadan ajaanibka waddankeena ku nool mushaarka ay qaataan iyo wiilka Soomaaliga mushaarku qaato waxa weeye farq weyn baa u dhexeeya. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in maaragtay in shacabka iyo in shacabku in dantooda inay gartaan oo waddankooda fiirsadaan oo waddan walba shacabkiisaa farta ku fiiqa meeshay wax ka dareemaan. 99-kaasaa la wacaya, meel walba 99-kaasaa laga wacaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa shacabka Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan oo dantooda gartaan oo maslaxadooda gartaan, ma garata, oo dal iyo dabadba istaageeraan.
Si fiican.
Lacagtaan ama maxaa ku dhashan $20-na insha Allah anigu waa fikradeyda waa ka dhiibanaya oo waa soo dhaweynaya, waana ku jiraa. Laakiin hadda meel waxaa la rabaa wax loogu hagaajiyo sax oo maaragtay nimankaas dee waa in maaragtay dariiq saxa wax lagu bixiyo.
Waa loogu hagaajinayaa bay waa haynaa hadda lacag anagu qof la aaminsanaa nahay 700 iyo warkayga inaad fahmin oo malaya $723 aan u aruushiy oo hayaa oo aan rabnaa inaan gaarsiino ummadda Soomaaliyeed oo Facebookana bixisay dadka dowladnimada jecel. Lacagtaasna ciidanku laftigooda waa la xiriirnay, waxay sheegeen in aan cidna loo marin oo si saxa loo siiyo, qof bini aadan loogu dhiibin, musuqmaasuqu iska badan yahay. Marka annaguna aan taas ku dadaali doono, bulshadana aan aniga waxa aan qabto aan u soo bandhigo. Anigu mar walba leefkaasaan dadka ugu soo bandhigaa waxqabadkayga. Marka lacagtaasna ilaa hadda $723 waa lacagta loo aruushay. Maasanta. Marka wixii aad awooddo, wixii adiga aad awooddo waay. Maanta maaha lacag laysku qoraayo. Waa ficnaan leed in la yidhahdo qofkii qurbaha ku maqan $50.
Waa sax, aad iyo aad.
Marka wixii adiga aad awooddo masaajidka qoraal igu soo qora adigoo mahadsan, lambarka ku diraysan kugu soo qora hadduu Ilaah yidhahdo.
Haa, ma fi mushkila insha Allah. Markii bisha dhamaata akoonkaasaa lagu shubaya soo maaha?
Hadduu Ilaah yidhahdo.
Khalaas day, marka raqamka maadaa ii soo qoraya?
Anaa kuu soo qoray, masaajidka igala soo hadal.
Insha Allah walaal, waa mahadsanta.
Thank you, thank you. Waajibaadkeena waa sidaas: ciidanka in la dhiirigeliyo, ciidanka iyo shacabka la isku soo dhoweeyo. Waxaasoo dhan waxaa keeni kara shacaba keeni kara, dowlad ma keeni karto. Shacabka Soomaaliyeed inta dowladnimada jecel, haddii shacabkii iyo ciidankii ay wada shaqaynayaan oo la isku soo dhoweynayo, taas ayaa keenaysa in shacabkii iyo ciidankii ay wada shaqeeyaan. Marka haddii qof walba uu daaqadda ka fiirsado, askariga wuxuu rabaa in la wacyigeliyo oo la yidhahdo qofkan aad adiga rabto inaad xabadda ku dhufato nafsadiisa inaa adiga mas'uul ka tahay horta ma ogtahay? Intaas keliya qofkaan nafsadiisa adaa mas'uul ka ah, Ilahay ka soko, Ilahay ka soko, nafsadiisa adaa mas'uul ka ah. Way fahantaa umalaynaya. Marka ha dilin ee badbaadi qofka shacabkaana la war askarigan meeshan wuxuu la taagan yahay ma shaqaysto, xoolo kale ma raadsado, wuxuu meeshaas u taagan yahay nafsadaada inuu waardiyey. Marka waa inaad wada shaqaysiin. Meeshaas waxaa ka imaanaysa wada shaqayn aad iyo aad u muhiimsan. Marka qofkii raba inuu lacagtaas ka qayb qaato, $723 ah ilaa hadda lambarkaas akoonka ku jirta, ciddii rabta inay ka qayb qaadato, hadduu Ilaah yidhahdo lambarka messengerka ugu soo dirayaa. Dowladnimadaana wada deqda. Qabiil qaran ma noqdo. Aniga waxaan ku leeyahay qabiil qaran ma noqdo. Magaalada Muqdisho oo 24-ka saac xabad iyo hogaamiye kood meel, hogaamiye kooxeed meel u xirnaayeen, waxa dadka isku dagaalaya aan la ogeyn, madaafiic laysku garaacayey, wax loo ridaya aan la aqoon. Maanta miro dhalkeedi waa haysanaa, maanta miro dhalkeedi waa haysanaa. Maanta Ilaaha naga soo baxshay dhibaatadaas. Dowladnimaan haysanaa, dowladnimadaasa xoogga saarno, dowladnimadaasa xoogga saarno. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.